Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, isagoo madaxweynuhu ka warramay marxaladii kala duwanaa ee doorashadani soo martay, ugu dambeynna baaq u dilay guud ahaanba shacabka Somaliland.
Sababtaynu doorashada u galnaa waa taa. Doorashada taa ka sii midaysana waxa weeye ta madaxtooyada, oo laba qof baa la dooranaya, madaxweynihi ku-xigeen baa la dalkii iyo ka mas'uul, iyagana yaa xukuma golaha nimka aynu dooranayno iyo kala guurtida ayaynu nahay. Marka horta waynanu taa u fahamnaa doorashadu inay tahay dalkiinu dhisayno oonu dalkeenu ku dhisayno oy miisaankaa leedahay. Horaan uga hadlay dadka la doortay ee lasoo sharaxay laba gooray mudan yihiin. Mar Ilaahay baa ka dhigay khaliifa oo bani aadam waa xilkas, marna waa mas'uulo qoyskiisa, reerkiisa, xaafadkiisa mas'uul ka noqday. Mar saddexaad deegaankiisii ama gobolkii baa soo xulay oo nin kalena matali kara. Markii qaranku isu tegey lama wada qaadi kara inta gobollada soo xuleen. Marka inta hadhaana waa kaydun, taladiina waa lamid, waa la xisbi, waa xisbi ka wadaadeen oo talada wada leeyihiin oo way midaysan yihiin. Marka wax qof u cadhoodo iyo wax u sasaba maaha. Maantana intana aynoo horeynaysa, beritana intana aynoo taala, taana waynu ku bayacabnaa oo ay ku noqdeen. Marxaladdaas waa tii koowaad ee xulidda. Marxaladda labaad waxay diiwaangelintii oo aan tan ka yarayn oo gobollada dhan laga qabtay. Waxay inoogu dhammaatay si nabada oo qurux badan oon deera deera hirdiyey. Waa Ilaahay mahadii, waa bisayl shacbi, waa bisayl ummadeed, waa hay-adaha dowladda oo koray oo shaqadooda si wacan u qabtay, waa komishankeena oo hawshiisii si degdeg uga soo baxay isagoo 9 bilood muddada ku yaray. Waxa ku xigay ololihii. Waxaan u mahadnaqayaa ololihii aad iyo aad dhalinyarada wixii dhashay wixii ka dambeeyey 91-kii ama 90-kii, waayo waa da'da maanta xiisaha u heshay doorashada, waa da'da imanka doorashada gelaysa, waa dhalinyaro, waa da'da ugu firfircoon. Waxay u ololeeyeen si xaragale oo qurux badan oo aan xisbinimo iyo qof ahayna wadaninimo ah. Jimcihii anigu waxaan ka soo galay gobollada bariga, waxaan soo maray Waddani baa lahaa maalinta banaanbaxa, dhalinyaro wada 20 jiraa soo maray, gebigooda Somaliland qiiray ka hadlay, xisbiga kama hadlay, hebel hebel caaya ma jiro, labada hadlaysaa ma jiro, dhammaantood heesba heestay ka qiiro badan tahay waddaniga ah ee qaranka ee Somaliland ayay qaadayeen. Dhalinyarada waxaan leeyahay aad baan idinku mahadnaqaya qarannimada haysaan, taa ku barbaara, dalkiina daafaca, tala ka xajiya. Waxaan u mahadnaqayaa xisaabta qaranka, weliba mucaaridka, oo Soomaalida mucaaridka waxay ugu baratay inuu had jeer caytamo oo uu hiftamo wax sameeyo. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan axsaabta qaranku dee kan isaga xukuumiga xilkaa saaran lagama rabo, waa hayinkii, laakiin mucaaridka xisbiyadii ah xataa hadday wax tirsadeen, ila ma odhan karo waxmay tirsan intaas, dhammaantood inay u ololeeyeen si degan, nabadgelyo ah, qarannimo ka muuqato iyo xaqdhowr. Markaynu intaasoo dhammayn ololihii naga dhammaaday, waxa soo hadhay maanta iyo shalay sabteena waxaynu qabanaynay laba hawlood. Hawl waxa weeye qalabkii codbixinta iyo ciidamadii nabadgelyada iyo shaqaalihii komishanka ayaa waxay ku sii socdeen gobollada iyo degmooyinka. Dhammaantood xalay goobahoodii waa joogay iyagoo waa diyaarsan. Ciidamadii, shaqaalihii oo marka la isu geeyo ka badan dhowr iyo 20,000 oo qof oo howlgalay, nabadgelyaana ku gaadheen. Waa wax Ilahay lagu mahadiya. Kumaanku kaa gaadhay oo dhaqaajinay intaasuu doo wada dhaqaaqay. Ilaahay bay mahadii tahay inay dhammaantood nabadgelyo goobahooda ku tegeen. Waxaanay muujinaysaa dadku markay isu caloosan yihiin ee wax u wada jeedaan, Ilaahayna waa caawiya, duruuftuna waa caawisaa. Roob baynu haynaa, barwaaqaynu haynaa, deganaan baynu haynaa, dadkeennu isku caloolaynu haynaa, food midaysan baynu haynaa, oo wax Ilahay lagu xamdiya. Shalay waxaa kaloo labada cisho iyaguna soo cagdhigtay dalka soo galay kormeerayaashii caalamka oo ah safiirada u jooga dalalka Yurub badankooda, oo safiiradooda geeska Afrika joogay ay dhammaantood shalay soo galeen magaalada intoodii badnay iyo ku-xigeenno intaa in leegoo diblomaasiyiina oo dalal badan kala ah, qaarad kastoo adduunka ah, iyo 31 ah international caalami observers oo ah dhammaantood Africa, oo u badan Afrikada Dhexe iyo Afrikada Galbeed, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Sierra Leone, iyo intaasoo wasiir iyo intaasoo diblomaat oo hore u jiray, academicians, dadka aqoonta leh, Afrika xoog u timid aqoon-yahankoodii. Dadkaasi waxay eegayaan oo la yaaban yihiin badankoodu, qaar badanoo maanta joogaana aanay rumaysnayn Somaliland way qabsan kartaa doorashada ah, iyadaa qabsan karta keligeetii oon la caawin. Maanta waxaan tusay nin walba indhihiisa Somaliland tala ahaan, nabadgelye ahaan, dhaqaale ahaan Inay qabsan karto doorashadeeda sidaa quruxda badan markaan ciidan soo faragelin. Doorashada taladeeda iyo amnigeeda Somaliland cid waxba kuma darsan. Dhaqaalaha wixii ku baxay marka la eego 20% ayay caalamka oo dhan qoladaas waxbaanu caawinaa deeqa o dhan marka la isu geeyo 20% bay ku leeyahay. Maanta waxay eegayaan, way la yaaban yihiin dad badan. Dad badan baa Somaliland baa aqoon. Walaalayaal, waxa haddaba hubaala markaynu foodkaa nabadgelyo ku dhammayno, aynu qiimahu leeya qiimayno ee aynaan eegin qalad yaroo dhacay, waxa hubaala qof wal oo adduunka halkiisa noogu iman. Qof wala markuu isagu issharfo, uu qiimo isu yeelo, ayaa lagu qiimeynaya. Laynagu qiimeyn maayo baryo, laynagu qiimeyn maayo waanu silna kaalada kala qabta, laynagu qiimeyn maayo waxbaan helaa, Ilaahay la baryi maayo adaan ku baryana. Waxaa laynagu qiimeyn maayo, waxaa laynagu qiimeynayaa shakhsinimadeeda. Waynu soo jirray, abaaratanka adag baynu soo mari jiray, dhibaatooyin ka badan baynu soo mari jiray, Ilaahay baynu beri jiray, waaynu ka bixi jiray. Magaaladooyinka iyo hay-ada waxa la dhaha waxay noo keeneen inay maskaxda inaga duleystaan, inaan isku kalsoonaan weyno oo la kala waraysto. Waa waxyaalaha Afrika in badan badan kharibay. Hadday deeqa wax tarayso, hadday lacag wax tarayso, hadday ciidamo ajnabi wax tarayaan, haddii dowladda soo wax tarayaan, dowladda Muqdisho ka dhisan bay tari lahaayeen. 30 sano ayaa lagu dhex jiraa. Waxaan qabaa hadday keligood tala gaari lahaayeen inay hore u gaari lahaayeen. Marka waxaan leeyahay Somaliland guul baynu joognaa. Codbixinta nabadgeliyo inay nagu dhacdaa baan rajeynaya. Waxaan ka codsanayaa muwaadin kasta inuu xil iska saaro qaranka ee aanu eegin isagu ka laynka ku jiro, ka codka bixinayo, ka askariga ilaalinayo. Nin walba xilkasni baa laga rabaa. Waxaan ku talinaya dhalinyarada, dadka waayeelka ah iyo ka buka iyo dumarka uurka leh in la hormariyo oo la ixtiraamo. Ragga xoogga ee dhalinyarada xoogga xagga dambaraha, waayo taas waa karaamo weligeed ba jirtay inuu inankeena fadhiga uga kaco odayga, in hooyada xagga hore la soo mariyo. Dhaqankaasaa laga rabaa dhalinyarada Somaliland. Waxaan ugu celinayaa meelay joogaanba sidii qurux badeeda ololaha u gasheen uga howlgala codbixinta. Waayeelkiina caawiya, kabuka caawiya, askarta la shaqeeya, muujiya qaramada muujiseen. Waxaa inoo hadhay hal marxaladoo kale. Markay doorasho soo baxdo, daabacaan muran baa ka imanaya. Guushu waxay ku jirtaa sidaan muranka waxa leedahay. Muranka waxaan u xalinaa marka hore waxay ku wanaagsan tahay walaaltinimadu oonu gaadhayna halkaynu doonayna. Marka walaal cun iyo walaal cun, adigu soco, anaa damariya, adigu soco. Taasaynu kusoo dhisnay Somaliland. U fiirsada golayaashii ugu horreeye lasoo dhisay. Golayaashii ugu horreeye lasoo dhisay wuxuu ahaa gole guurtika oo lasoo dhisaa iyo golayaasha markaynu Boora ka nimid. Sida loo dhisay waxay ahayd lama odhan yaa cod badan, lama odhan yaa badan, lama odhan yaa xoog weyn oo ciidan badan leh. Waxaa noqotay ninkii istuhumaayey inuu ama xoog leeyahay ama ciidan badan haysta inuu ka kale ee walaalkii maqaynaa fadal soco walaal, adigu dib u eega liiskii.
Cabdisamed Cali Axmed, Badacas TV, Hargeysa.